Qabiilkaas ciidanka waxa tababaro, waxa amniga ilaaliyo ee halka ku hayo waa Etoobiyaan. Nimankaas marka ma jawaasiis baan dhihi karnaa oo maxmaara? Nimankan Digil Mirifle kulli maxmaara, jawaasiis baan dhihi karnaa? Gadow imow, Mareexaan dhulkiisa inti badan waxaa haysata Etoobiyaan, lamana diriiraana, raalli bay ku yihiin inay maamulaan. Waxay joogaan Buurdhubo, Baardheere, Garbaharey, Doolow, Luuq, intaba si caadi bay u joogaan oo u maamulaan. Xabadna laguma rido, saaxiib bayna leeyihiin. Mareexaan kulli ma jawaasiisba oo maxay u shaqeeyaan ee Etoobiya? Etoobiya u shaqeeyaan kulligood, ma jawaasiisba? Aan tagna dhankaa iyo Hiiraan, waxaa joogo niman la yidhaahdo mataqaanaaye Jabuuti yaa joogo. Marka nimankan Xawaadle iyaguna ma niman jawaasiis u shaqeeya mataqaanaaye Jabuuti miya? Maadaama amnigooda iyo dhulka waaweyn, magaalooyinka waaweyn ay gacanta ku hayaan nimankaas mataqaanaaye Jabuuti, ma jawaasiisba? Daawadayaal, barnaamij yar baan ka hadli doonaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo majaajuus buu ahaa, waayo xilliga uu joogay AMISOM baa ilaalinaysa, majaajuus buu ahaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud maanta majaajuus baa isagana, oo maamuladan qaarkood ee AMISOMta ilaalinayso majawaasiisba? Soomaaliya dadka joogo o dhan oo xilalka hayo majaajuusiinba? Oo sida wax u jiraa barnaamij baan soo wataa. Qabaa'ilkana waan kala qaadi doonaa, qabaa'ilkana waan kala qaadi doonaa. Waxaan tegaynaa magaalada Baydhabo, waxaa jooga Etoobiyaan. Qabiilka meesha ku nool waxaa la yidhahdaa Digil Mirifle, weliba Mirifle ku nool, Digil kuma nool, way ku yaryihiin. Qabiilkaas ciidanka waxa tababaro, waxa amniga ilaaliyo ee halka ku hayo waa Etoobiyaan. Nimankaas marka ma jawaasiis baan dhihi karnaa oo maxmaara? Nimankan Digil Mirifle kulli maxmaara, jawaasiis baan dhihi karnaa? Gadow imow, Mareexaan dhulkiisa inti badan waxaa haysata Etoobiyaan, lamana diriiraana, raalli bay ku yihiin inay maamulaan. Waxay joogaan Buurdhubo, Baardheere, Garbaharey, Doolow, Luuq, intaba si caadi bay u joogaan oo u maamulaan. Xabadna laguma rido, saaxiib bayna leeyihiin. Mareexaan kulli ma jawaasiisba oo maxay u shaqeeyaan ee Etoobiya? Etoobiya u shaqeeyaan kulligood, ma jawaasiisba? Aan tagna dhankaa iyo Hiiraan, waxaa joogo niman la yidhaahdo mataqaanaaye Jabuuti yaa joogo. Marka nimankan Xawaadle iyaguna ma niman jawaasiis u shaqeeya mataqaanaaye Jabuuti miya? Maadaama amnigooda iyo dhulka waaweyn, magaalooyinka waaweyn ay gacanta ku hayaan nimankaas mataqaanaaye Jabuuti, ma jawaasiisba? Xasan Sheekh Maxamuud waxa ilaaliyo ee amnigiisa sugo ATMIS wey. Garoonka iyagaa mataqaanaa ilaaliyo iyo meelo badanba oo Burundi baa mataqaanaa idana joogtay oo dowlado kaloo fara badan ba lasoo wadaa. Soomaaliya kulli ma jawaasiisba? Waxaan ogol leeyahay dad baa markii lasoo hadal qaaday Axmed Madoobe iyo dowladahan kale markay faragelinta ay sameynayaan waxay ku riixaan dhankaa iyo jawaasiisnimada oo waxay leeyahan jaajuus weeye. Jaajuuska Mareexaan u noqon waayey oo u noqon waayey Etoobiyaan ee Axmedoobe u noqonaya waa maxay? Jaajuuska Lafta Gareen iyo dadka la joogo ee Etoobiya u noqon waayeen ee Axmedoobe u noqonaya waa maxay? Axmedoobe Kismaayo waxaa joogo ATMIS oo Kenya ah, laakiin ciidamada ammaanka xoogga u sugo waa Soomaali, Soomaali wey, laakiin way joogaan Kenyaan. Marka Kenyaanku maxaa ka dhigay inay yihiin mataqaanaa kuwa dadka loo jaajuusayo, kuwan kalena ka dhigi waayo? Maxaa Burundigii iyo muxuu ahaa nimankan Ugandhiiska iyo Jabuutiyaanka ka dhigi waayey, kuwaana ka dhigay?
Waa marka aad ku fikiraysa maskax taad aanan ahayn oo tukaa ku fikiraysa wey. Waddanka waa la haystaa, si guud baa kor looga haystaa. Tusaale, xilligii uu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waddanka waxaa loo gacangeliyay Etoobiyaan. Iyagaa mataqaanaa maamulayay baar meeshan la yiraahdo Gado dhan maamulayay, iyagaa maamulayay mataqaanaa Baydhabo. Ninkii haa Umusuur Robow dadkii soo qabtay ee soo jujuubay ee soo garaacay ee xabsiga keenay iyay ahaayeen Etoobiyaan bay ahaayeen. Yaa ku dalbaday? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Majaajuus buu ahaa Farmaajo. Waxaa ku tusin waayo oo ku tusiyey mataqana Axmed Madoobe waa qabiil iyo qabyaalad. Kan igu qabiil ma aha, waa jaajuus. Kan igu qabiil weeyo, jaajuus wuu yahay, laakiin iman aha aniga jaajuus oo nin caadi buu ii yahay. Markaad arkayso Ogaadeenka Kismaayo degan ee Kenyaanka mataqaana ay wada joogaan jawaasiis ay yihiin, kuwan Gada joogo ama kuwan joogo mataqaanaa ee Muqdisho joogo AMISOM wada ilaalinaya, kuwa iyaga ma aha, laakiin kuwan way yihiin. Maxaa kuwan kala qabiil baan nahay, kuwan isku qabiil maadaama aan nahay ma aha iyaga mataqaanaa jawaasiis ma aha. Madaxdeenna ama ha wada noqdaan jawaasiis u wada shaqeeya dowladahaas, ama aan niraahno ma ahan. Waxaa weeye waa muwaadiniin awood u waayey inay waddankooda xukumaan, oo waxay awood ka soo dhigteen marka ay garab ka dhigteen in lagu kaalmeeyo dowlado kale. Yayna kala qaadin, yayna kala qaadin. Cali Guudlaawe waa lagu ilaaliyaa mataqaanaa meeshan Jowhar, habeenka ma maqnaan karo. Muxuu ahaa, hadday ka tagaan maca salaamo wey. Weligaana maqli soo jaajuusa laleeyahay. Maxaa waa Abgal ma noqonayo. Laakiin ninka Ogaadeenka waxaa la leeyahay waa jaajuus. Maxaa? Maadaama isaga mataqaanaa uu Kenya u keensaday, isaga ma keensan, mandate bay ku imaadeen, mandate bay ku imaadeen iyo ku joogeen oo ilaa hadda ku joogaan. Haddii dowladda Soomaaliya maanta ay tiraahdo iga baxa, ka baxa magaalada Kismaayo, way baxayaan, ma joogi karaan. Marka bahal kor madaxa kor laga haysta oo kor laga maamulayo, in hoostan hoose wax laga raraadiyo ani kolley ma qabo. Laakiin waxaan ku tusinayay fikradda dadka Soomaaliyeed ka ku qufulan ee ah in dad qaar ah iska riixo la yiraahdo waa sidaa, wixii guuda ka daraana la fiiriyo la yiraahdo ma aha. Jaajuusuu noqon waay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Axmedow ma noqonayo. Marka runta laga hadlo, waa ninkii ka shaqeynayay Itoobiya in la siiyo dekada ka shaqeynayay buu ahaa. Waa ninkii ka shaqeynayay in hal baasaboor la qaato oo Eritrea iyo Itoobiya iyo Soomaaliya la isku daro. Ma ahayn jaajuus. Muxuu noqon waayey? Wuxuu noqon waayey dee dadkiisii mataqaana waxay dhahayaan ninkan waa muwaadin, waa wadani. Laakiin Axmed Madoobe oo aan Itoobiyana tegin waxaa loo Etoobiyaan, maadaama qabiilkiisa ay ku nool yihiin Itoobiya, kuwaas nool yihiin, maadaama qabiilkiisa ay u badan yihiin Kenya, waxaa loo waa Kenyaan, Kenya soo waxaysay. Marka fikrad noocaas ah oo khaldan iyo bulshada mataqaana yaa ka guuxayo oo ay wataan. Marka maskax wanaagsan aan ku fikirno. Soomaaliya ma xoroobin weli, gumaystaa haysta ilaa iyo intaan iska saareyna ciidamada shisheeye ee dalka joogo, oo inta ay baxaan aan aaminayna wiilasha Soomaaliyeed ee iyaga mataqaanay sutiga intay u qabtaan ee waddan ka gees ka gees ay xukumayaan. Inta ka horeyso wax allay wixii madaxa noo ah dowladahaas iyaga xukumaya oo haysta, awaamirtay siiyaan bay qaadanayaan. Waayo hadday diidaan dee dhibaatay kala kulmayaan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo aaday, waa lala shiray, wuu diiday soo maha. Maanta Kenya waxay soo saartay lis intaa la eg oo la yiri hebel iyo hebel iyo hebel wasiire iyo xildhibaano iyo mataqaanaa saraakiil ciidan ma imaan karaan Kenya iyo Ethiopia labaduba. Maxaad arkaysaa marka in lagu maamulayo ayaad dareemi kartaa, oo hawshan bay ka weyn tahayba Axmed Madoobe iyo Xasan iyo waxaan inay ka weyn tahay ayaad dareemi kartaa. Marka dalkeenna Ilaaha badbaadiye, madaxeennana maskaxda koraan u qaadno, koraan u fikirno, dhanka qabiilka iyo qabyaaladda aynu iska yareyno. Waa mahadsantihiin.